Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa tababar magaalada Muqdisho ugu soo xiray gabdho ka tirsan ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana darajooyin u xiray saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska oo tababar heer sare ah kusoo qaatay dalka Masar. 47 gabdhood oo kamid ah ciidanka sida gaarka u tababaran Haramcad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka Turkiga iyo magaalada Muqdisho. Waxayna xoojinayaan doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sugidda iyo difaaca dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa u hambaliyey gabdhahan ka tirsan ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed ee tababarka dhammaystay iyo saraakiisha loo xiray darajooyinkooda. Waxa uuna xusay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay udubdhexaad u yihiin ciidamada qalabka sida, waana cududa fulinta sharciga iyo sugidda amniga iyo dhowrista nidaamka dowliga.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal layma hambaynin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii, Jenaraal Bariisana oo ku daro waa aabbihii ciidamada qalabka sida.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, oo ka hadlay munaasabadda ayaa xusay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen horumar xoogan, islamarkaana ay qaateen doorkoodii muhiimka ahaa.
Dhowrkii sane ee u dambeeyey tallaabooyin la taaban karo oo shacabka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin ayay qabteen. Ma aha ciidan keliya oo degmooyinka iyo gobollada saldhigyada ka shaqeeya ma aha, waa ciidan u diyaarah difaaca dalka. Waxaanu leenahay ilaa 19 unit oo kala duwan oo loogu talagalay inay cadowga la diriraan oo la yidhaaho operational departments la yidhaaho, oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, ay ka mid tahay BIU, ay ka mid tahay RRT, ay ka mid tahay JET, Joint Investigation Team, ay ka mid tahay MVCB qole la yidhaaho oo iyaguna mobile check pointska ahoo guurguura oo habeenkii magaalada marba waddo dega si aan cadowga uga dhuuman. Waxaa ka mid a ABTF qole la yidhaaho oo iyagana ku diyaarsan aeroboorka iyo agagaarkiisa, birmadka booliiska, daraawiishta, Haramcad iyo kuwo kaloo aanan magacooda sheegaynin. Intaasoo dhan waxaan ugu talagalnay inay ciidanka booliiska iyagoo ka mid ah ay cadowga Soomaaliyeed dalka ka difaacaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xusay in dowladnimada ay lafdhabar u yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Dowladnimadu waa institutions ama waa hay-ado isku wada tiirsan, lafdhabarna uu u yahay booliiska Soomaaliyeed. Waa ciidamada qalabka sida ciidamada ugu albaxsan, waxaana caddaynaya oo muujinaya inay agoontoodii ay xanaaneeyaan oo mushaarkooda hal hal doolar oo ay ka jareen ay wax ku baraan. Taasi waxay ka dhigan tahay qofka booliiska ah ee u dhinta difaaca dalkiisa, ubadkiisuna inayan wax kale ku mashquulin oo iyaguna ay soo istaagaan booskoodii oo ay yihiin booliiska berrito inay yihiin.
Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay ahmiyad weyn u leeyihiin dhismaha dowladnimada iyo difaaca iyo sugidda amniga dalka.
Soomaaliyeed ee kusoo biiray ciidanka Haramcad oo runtii muujiyey iyaguna tababarka 4ta bilooda inay si wanaagsan usoo dhamaystaan. Haddaan wax yar dul istaago, maadaama ay iyagu maanta munaasabadda ay ka yihiin lafdhabar, doorka haweenka Soomaaliyeed ee ku saabsan amniga dalkeena, waxaan xog ogaal u wada nahay, sida uu sheegay sargaalka halkan jooga, maalintii la aasaasay booliiska Soomaaliyeed waxaa lala aasaasay ururkii SYL. Waxaan xasuusanaa doorkii ay ku lahayd Xaawo Taako ururkii SYL iyo halgankii loo soo maray xureynta dalka Soomaaliyeed iyo garab istaaggii ay garab istaagnaayeen haweenka Soomaaliyeed oo ayadu hormuudka u heeday ururkii SYL ee u dagaalamayay difaaca iyo xorriyadda dalkeena Soomaaliyeed. Sidoo kale, markii aan dowlad noqonnay, Haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen hormuud.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay hormuud u yihiin sugidda amniga doorashooyinka, dhowaana ay dowlad goboleedyadu bilaabi doonaan doorashada golaha shacabka.
Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo maantay diray qalabkii iyo agabkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, una kala diray 10-ka magaalo ee doorashooyinka ka dhacayso. Sidaa darteed wax kasta waa diyaar, wixii awooddeenna ah biyo sacbahagaa looga dhergaa, sacbadeenna waa inaan wax ku qabsannaa, cidna waa inaanan sugin. Doorashaduna waa ay dhammaanaysaa insha Allah, laakiin su-aasha waxaa waaye in ay shacabka Soomaaliyeed nagala qayb qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inay u dhammaato. Anigaas ka ra-iisul wasaare ahaan Rooblana aan xafiiska sida ugu dhaqsiyaha badan aan u faariqiyo uguna wareejiyo qofka Ilaahay u calfo hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Waxaan rabaa halkan inaan kala dardaarmo, kuna booriyo, kuna adkeeyo, kuna faro dhammaan dowlad goboleedyada, hadday ahaan lahayd magaalooyinka ay ka dhacayso doorashooyinka oo ah 10 magaalo, iyo madaxdoodaba iyo shacabkoodaba inay u istaagaan, dardargeliyaan doorashada golaha shacabka.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.